Doonaa haddii dhibka laga dhaafin muslimka Ilaahay. Aabbahan waa la dilay, qofkii hadla waa la qabanaya, waa la dilayaa. Ilaahay ha laga baqo. Madaxweyne Xashiq dhibaatada nalaku haaya hana laka dhaafo. Maalin walba iskuulka markaa tagna waxaa la ubaxii waddankaa tihiin, ubax waddan intee ka nahay? Ilaa aadna ma garanayno intee aadnaa. Soomaali ma nihin? Xasanow, waadna maqlaysaa, hooyada oohinteeda waa arkaysaa. Maxaan ka hadlaynaa? Misena waxaaba imaataba qof kasta oo yacni ka hadlo oo soo fargashto wax dowladda samaynayso, qofka hadli kale lama arko. Aniga gurigayga nala ka dumiyey maantii Sabdi baa la dunshay. Maalintii Jimcadahay abtigay baa joogay, waa la dilay. Wuxuu ka mid ahay ciidan buu ahay, wuxuu noo soo dhicinayay dee waxba iskuulka nooga bixinay. Waa la dilay, isbitaala la sheexshay, 2 bilo xirnaay. Dugsigii iskuulka waa laka buriyey. Iskuulkii markii laiga soo burshay, aniga guriga imid, ciddii meele aada ma haysato, meele u dhaqaaqda ma haysato. Iskuulkii dee waa la burshay. Misena waxaa Dayniile aadne. Dayniile marka aadne, misena Dayniile waxaa la waaba la iskicinoyaabo. Intee aadna anaka? Meele aadna ma garanayno intee aadnaa. Soomaali ma nihin? Dadka la kicinayo waa dowladdii u dhaaratay inay dadka dhibaatada ka ilaali doonto. Ciidanka dadka kor jir dilooyo, misena qofkii aabbaha ahay oo ubadkiisa u maqnaay oo noloshii ubadkiisa u maqnaay haddii la dilay, anaka intee aadoonaa? Aabbahan waa la dilay, waa la xiray, yaa noo maqan? Hooyo way joogtaa, intee noo wade? Guri ma haysano, meel ma haysano. Dadka dad waxaa jira dad meelo kale iska aaday, annaku meel aadna ma haysano. Madaxweynuhu waana maqlooyaa, qof kasta oohinta waa arkayo. Anaga keligeen ma ahan. Walba haddii hal meel dusho lagu ekaysta ma ahaaleen, meel kasta waa la duminooyaa. Hooyo maalin kasta ooynayso, arday, ilmo. War waxaa jiraan kumanaan arday oo yacni xanuunsan, dhibaato haysato, iskuul dhigan, misna guri bisay haysteen. Aabbo wuu baxaayo, hooyo way baxaysay, ilmahaas waxay cunaan usoo raadinayso maahan. Hay ayakiina waa la waa guri waa la waa, intee loo soo hoydaa, intee la aadaa? Dee ma la arko. Wax walba way isku qasmeen. Dee madaxda madax ma jirto. Ilaahay ha laga baqo. Madaxweyne Xashiq dhibaatadana laku haaya hana laka dhaafo. Misena maxaa la dhahay? Ummaddii afkaa la qabanayaa, dee waa la aamusinayaa oo dadkii hadli lahay. Maxaa la hadlaa? Qofkii hadla waa la qabanaya, waa la dilayaa. Marka waxaa leeyahay shacabkana ha hadlaan, ha istaagaan, ha isdifaacaan intay ka dhimanayaan. Annagu gaalamaba la dagaali karnee. Hala difaaco, hala kaco, hala isdifaaco. Meela aadna ma haysano. Dee Soomaali baana laka saarayaabe, yaa dalka usoo haraya? Haddii anaka maalin walba iskuulka markaa tagna waxaa la ubaxii waddankaa tihiin, ubax waddan intee ka nahay? Ma ubax markuu soo baxayaba fooda laga gurayo, la jajarayo? Dee ubax ma nihin, runtaa la isku sheego. Anagu iskuul baa aadnaa, waxaa la rabaa, waxaa la Soomaali dhibaataa ka jirta. Dhibaato maaha, waa masaakiinta la dhibaataynayo. Masaakiinta dhibaatada ha laga dhaafo. Waddankan waa dega haddii dhibaatadana laka dhaafo. Midda kale waxay tahay, waxaa la dhahay mataqaan dhulka inta dhulka la dhisaayo waxaa fiican in ubadka la dhiso. Ubadka haddii la dhiso, dhulkan waa dhismaa. Yaa guryahan iyo dabaqyadan dhaadheer yaa nii degaayo? Marka wax degaayo lama arko. Dee dhibaato iyo qarax baa, qarax maalin walba dhacay, weligiis wuu sii dhaci doonaa haddii dhibka laga dhaafin muslimka Ilaahay. Dee muslimka ma markaa muslimka leeyahay qarax waxaa waaye cunug la cuqdadeeyey oo guriisi laga saaray oo la barakacshay. Naxariis maad ka sugaysaa? Naxariis laga sugi maayo, waddankana ma qaboobaayo. Xasanow, waadna maqlaysaa, hooyada oohinteeda waad arkaysaa, aabbaha dhibaataysan, ubadka dhibaataysan, guryahooda laga barakacshay waad u jeedaan.